Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii u dambeeyay ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka ay ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa lagu sheegay in hay'addu ay soo dhaweyneyso dadaalada labada dhinac ay ku doonayaan inay ku gaaraan is-afgarad siyaasadeed iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo jiha siyaasadeed ama jihada siyaasadeed ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda federaalk Soomaaliya ee mucaaradka inay sii xoojiyaan wada xaajoodka socda si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kana jawaaba tabashooyinka jira. Wada hadal iyo is-afgarad siyaasadeed ayaa lafdhabar u ah xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Qaramada Midoobay waxay xustay in wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda ay muhiim u tahay sugidda amniga, dhisidda hay'adaha dowladda, sii wadidda geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan yihiin doodaha la xiriira hannaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Lamana oga in labada dhinac ay u hoggaansami doonaan baaqa ka soo baxay madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobay.